Dhammaanba bulshaweynta ku nool deegaamada Gooda Weyn, Gooda Yar, Ugaas Nuura iyo Cilaan oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Dadweynahani ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu asiibay xilka uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi ka soo bixi kara xilka loo igmaday, iyagoo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilka uu magacaabay. Waxaanay sidoo kale hambalyo, bogaadin iyo ducaba u direen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Dirir.
Annaga oo ah degmada Godaweyn, waxaanu halkan maanta ka hambalyaynaynaa Maxamed Xasan Dirir oo uu 24-kii bishii 10aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xushay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu kaaga mahad celinaynaa xulashadaa aad u xulatay aqoon-yahan Maxamed Xasan Dirir. Runtii Maxamed Xasan Dirir, annagoo ku kalsoon kartidiisa iyo aqoontiisaba, runtii isaga ayaa sii kororhsan doona. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaad u xulatay aqoon-yahan da'yara oo dhallinyaro ah, waananu kaaga mahad celinaynaa aqoon-yahanka da'da yar. Runtii waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo markii hore fursad u waayey inay kaga qayb galaan xukuumadihii hore. Runtii waxaa ku dhiiraday inuu dadkaa soo saaro aqoonta leh ee dhallinyarada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Xasan Dirirna waxaanu leenahay halkan waxaanu maanta waanu kaaga ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Dirirna. Waa u hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Maxamed Xasan Dirir xilkaa u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay dhowaan Maxamed Xasan Diriir agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Anigoo ka mid ah odayaasha degmada ku hadlay magaca degmada Godaweyn, waa nin aan aqoon u leedahay, waa nin karti leh, waa nin maalinkan maanta awood maskaxeed leh. Ninkaas waxaan ku sifeyn karaa inuu yahay nin qaadi karaa xilkaa iyo xil ka sarreeyaba. Maxamed Xasan Diriir waan ugu hambalyaynaa. Waxtarkiisa waxaa ka mid ah, isagoon xilba haynin, ganacsadana ahayn, ayuu wax badan soo gaarsiiyey deegaamada aanu iminka ka hadlayno. Maalinkan maanta booqasho iyo waxtarba wuu ugu yimi. Haddii uu maalinka maantana waxaan leenahay wuxuu anfici karaa haddii Ilaahay la qabto Somaliland oo dhan oo loo magacaabay xil Somaliland maalinkan maanta ka dhexeeya. Waa u hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan xilkaa Allaha kuu fududeeyo.
Arrimahoo dhammi gacanta Ilaahay bay ku jiraan, guul iyo wanaagna gacanta Ilahay bay ku jiraan. Taas waa ti Ilaahay. Waxaan marka hore u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka laga hadlayo magaalada degmadaasi Godaweyn,
Maxamed Xasan Diriir
wuxuu 20 maxay tooley laydhkii magaalada ayuu caddeeyey oo caddeeyaanu u bixinayba, waayo ninku maaha, waa nin qaran weeyaan, nin qoys ma aha. Inankaana aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninka madaxweynaha gebigiisaba barwaaqaanu bixinay, barwaaqaanu ka bixi weyneyba, waayo roob baa naga qaadi waayey. Waanu u mahad celinaa madaxweynaha, waanaan ugu biisaynaa, been anagu dooni mayno haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay Maxamed Xasan Dirir agaasimaha biyaha. Anoo ku hadlaya magaca afka Godoweyn, waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuugu mahadnaqaynaa arrintaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan mahad celinaynaa agaasimaha guud ee uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir. Ya waxaanu fariina u diraynaa madaxweyne, meeshan biyo la'aan baa nagu haysta fara badan, wadda xumo, madaxweyne wax nagala qabo.
Mahad Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ahaanta uu leeyahay. Waxaanu hambalyaynaynaa Maxamed Xasan Dirir, waanu kugu hambalyaynaynaa xilkaa lagu magacaabay, waanaanu kugu ducaynaynaa, Allaha kugu asturo. Markiiba islaam walba, oday walba, inan walba dhagahayaga ama waxaa ku soo dhacay maskaxdeeda ninkaa Maxamed Xasan Dirir ee reer Good wuxuu Madaxweynuhu magacaabay marka ugu horreeyaba biyaha waxa kala qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabistu u magacaabay Maxamed Xasan Dirir waan uga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Xasan Dirir oo walaalkaya, anigoo ah magacayga oo Maryan Maxamed Dirirah. Waxaan keliya aan kugu aan xasuus kaaga dhigayaa afar bayd. Hargeysa naqbaa ka horay, Hargeysa cirbaa ku horo, hirbaa go'anooga baxay, ducaan hambalyaynayna, haruu soco ha dhicin, haruu soco ha dhicin, haruu soco ha dhicin, haruu soco ha dhicin. Halyay baa tahay la hubo, hoggaankuna waa adiga, haruu soco ha dhicin, hareertaadaan jirnaaye, haruu soco ha dhicin, hareertaadaan jirnaaye, haruu soco ha dhicin. Nabsaa ku hiilinayo, nasiibkaaga ku hagayo, habeen dhalad baa tahay, haruu soco oo ha dhicin, habeen dhalad baa tahay, haruu soco oo ha dhicin. Hayaankaagaad wadanaa, hangoolkiyo godinta qaado, halkaad jeceshahay ku how, ku how, halkaad jeceshahay ku how, hareertaadaan jiraa, haruu soco oo ha dhicin, habeen dhalad baa tahay, haruu soco oo ha dhicin.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa uu Maxamed Xasan Diriir u dhiibay ayaan ku hambalyaynayaa. Madaxweyne geesiya baa tahay, Ilaahay xilka adigana ha kugu asturo. Mar labaadna waanu kuugu ridaynaa Muuse Biixi Cabdiyo, codka habarya waanu kuugu ridaynaa. Maxamed Xasan Diriirna waanu hambalyaynaynaa. Nin geesiya ayaad igmatay ood xilkii u dhiibtay oo ka soo baxaya meeshood aad ugu magacowday. Marka waan idiin ducaynaynaa kulligiinba, laakiin magaaladu way biyalaade, biyo ma haysano, waddadu way nagu xun tahay. Marka ila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baad ahayd, waxaan doonaynaa inaad taana nooga soo jawaabto, saasanaanu ku hambalyeynaya.
Waxaan halkan mahad ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan oon ugu hambalyeynayaa xilka uu u magacaabay Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha biyaha Maxamed Xasan Dirir. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa xilka aad u magacowday Maxamed Xasan Dirir oo ah nin geesiya oo nin haliyeeya ah. Waanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dee waxaan daanu nahay dumarka haweenka Goda Weyn, madaxweyne waddadu way naga xuntay, waxaanu doonaynaa inaad waddada noo hagaajiso. Waxaanu kaloo ku weydiinaynaa biyihii, dee baahimo dhammaata, laakiin madaxweyne xaggayaga u soo jeeso, annaguna wax allaala waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Madaxweynaha iyagii baa tahay, hambalyaanu ku leenay.
Waxaa mahadle madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka xigana waxaanu ku hambalyeynaynaa Maxamed Xasan Dirir oo uu loogu magacaabay agaasimaha guud ee Somaliland biyaha.
Muuse Biixi Cabdi ow, waxaad ahayd halgamaa weyn, iminkuunbaad noo soo jeesatay. Bilowgii ugu horreeyey ayaad noogu dhiibtay Maxamed Xasan Diriir oo ah nin geesiya ka soo baxaya xilkiisa, ninkii ugu fiicnaa degmada Goda Weyn dhallinyaradeeda. Waanaad ku mahadsantahay, waanaad ku mahadsantao, ninkii xula ayaad noogu dhiibtay xilka. Sidaa aawadeed iminka annaguna waxaanu doonaynaa, waanu ku garab taagannahay, waananu u hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay hooyooyinkii Godaweyn, hambalyo ayaanu u diraynaa Maxamed Xasan Diriir. Ilaahay xilka laguu idmaday ha kugu asturo walaalo, Ilaahay ha kugu asturo. Waa kuu soo ducaynaynaa, hambalyo iyo bogaadin baanu kuu soo diraynaa. Adigoona soo gaadhin inankii iftiimayow, adigoona soo gaadhin inankii hilaacayow, marka horeba aad baanu kuu jeclay.
Mahad Ilaahay baa leh. Marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka hambalyeynaya, aan ka salaamayaa. Madaxweyne, magacaabista aada magacowday ninkan ka dhashay deegaanka iyaga Maxamed Xasan Dirir, madaxweyne waad ku mahadsan tahay. Waxaad moodaa inaad iminka aragtay goobihii lafdhabarta ahaa, taana waan kuga hambalyeynaynaa.
Halkaan ka hadlayaa waxa weeye degmada Godoweyn, gaar ahaan tuulada Ugaas Nuur. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu xilkaa uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir, waanu ku faraxsannahay xilkaa, isagana Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan u mahadnaqaynaa, aan u hambalyaynaynaa madaxweynaha ciidankaa uu noo magacaabay Maxamed Xasan Dirir, waanu u hambalyaynaynaa.
Ninkaa halgamaaga ah ee mujaahidka Muuse Biixi Cabdi inuu maanta xubin ka soo jeeda Ugaas Nuur uu maanta xil u magacaabay, waxaanu leenahay waxqabad biyood. Meeshu waa degaan ballaadhan oo dhanna ka xoola dhaqataa, dhanna ka beeralaya. Waxaannu doonaynaa ninkaa halgamaaga ah ee mujaahidka Muuse Biixi Cabdi inuu maanta indhaha noo soo jeediyo oo biyo meeluun uu nooga qodo rigi biyood.
Halkan waxa weeye degmada Godayar, waxaana haydhkimaankii magaalada Godayar. Magacaygu waxaa Kowsar Xasan Guuleed. Halkan waxaanu maanta hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu u magacaabay Maxamed Xasan Dirir.
Waxaanu nahay degmada Godayar.
Marka hore mahad Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland kaasoo magacaabay Maxamed Xasan Dirir agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Haddii aanu nahay deegaankii uu ka soo jeeday, deegaankani marka hore waxa weeye waa deegaankii Somaliland laga xoreeyey. Waad ogtay, adiguna waxaad ka mid tahay mujaahidiintii Somaliland. Maadaamaad ka mid tahay mujaahidiintii ee waddankan xoreeyey, deegaankana yahay deegaankii laga xoreeyey dalka Somaliland, waxaanu doonaynaa in hoos naloo eego.
Marka hore waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaa kalaanu hambalyo u diraynaa Maxamed Xasan Dirir oo u magacaabay agaasimaha guud ee biyaha Somaliland. Aad baanu ugu hambalyayna. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gadoweyne, Cabdigeedi Maxamed. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa xilkaa uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir. Mudane madaxweyne, dalkani waxa weeye dalkii waad garanaysaa, waa dhulkii laga xoreeyey Somaliland. Waxaad u leedahay khibraddaad u leedahay, mudane madaxweyne, waa inaad halkan hoos soo eegto. Agaasima waa kaa guddoomanay, laakiin mudane madaxweyne waxaa dhan wasiiradii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.